رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii Rawdat Alanwaar. Qaas ahaan waxaan bartamaha uga jirnay waraaqooyinkii Nebiga uu kaga faa'iidaysanayey inuu dacwada ummadda ku gaarsiiyo, khaasatan madaxda iyo dadkii amiirada ahaa. Waxaa noogu soo dambeeyey boqorkii Hiraqle oo warqad loo qaaday, rasuulkuna uu u diray, asagoo warqaddaa u sii mariyey. Waa boqorkii mtaqaanaa Ruumi, una sii mariyey, una dhiibay. Intaa kadibna Abuu Sufyaan iyo koox dhowr su'aalood markaa u weydiiyey, taasaa markaa noogu soo dambaysay. Waxaa khaasatan noogu soo dambaysay markii Abuu Sufyaan wixii su'aala la weydiiyey uu ka jawaabay inuu tacliiq saaray boqorkii. Intaa kadibna uu yidhi Abuu Sufyaan, labadaydan lugood meeshay ku taagan yihiin ayuu qabsan doonaa Maxamed. Waan ogaa inuu nebi soo bixi doono, laakiin inuu carab iyo idinka idinka mid yahay anigu ma u malaynayso. Ogaan lahaa inaan gaarayo, waxaan isku kalifi lahaa saan ula kulmi lahaa. Haddaan agtiisa joogi lahaa lugahan u dhaqi lahaa. Saasaa markaa noogu soo dambaysay. Humma intaa kadib dacaa, wuxuu u yeertay ninkii Hiraqla ahaa alkitaaba, kitaabkiibuu markaa u wacday. Warqaddii nebiga uu u soo diray keena buu markaa yidhi. Faqara'ahu, wuu akhriyey ama waa loo akhriyey. Fairtafacat al aswaatu, codadkii ayaa kor noqday. Marka codadkii xura waxaa batay allaqat, buuqii meeshii oo dhan hugun iyo buuq ayay markaa badashay. Fa ukhrija, waa la soo saaray Abaa Sufyaan iyo waman macahu, intii micigiisa ahaydna bannaankaa loo soo bixiyey. Falamaa markii kharaja uu soo baxay Abuu Sufyaan, qaala liasxaabihi, asxaabtiisa ayaa wuxuu ku yidhi: laqad amira, waxa weynaaday amru ibnu Abi Kabsha, ina Abi Kabsh arrintiisii way weynaatay. Rasuulku ula jeedaa mar allaale markay qof rabaan inay liidaan magac aan lagu aqoon ama ghariib ah, laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, nebiguu ula jeedaa. Innahu asaga la yakhaafuhu, waxaaba ka cabsanaya meliku Bani Lasfar, reer Bani Asfar boqorkoodii. Walam yahal, ma uusan ka zuulin Abuu Sufyaan muuqinan inuu yaqiinsan yahay bacdahu markaa kadib biduhuuri amri rasuulillaahi, rasuulka amarkiisa inuu guulaysanayo sala allahu calayhi wasalam, xataa wafaqahu allaahu, ilaa Ilaahay Abaa Sufyaan u waafajiyey lilislaami, islaamnimada. Wa ajaaza, wuxuu soo siiyey Hiraqle Dixya ibnu Khaliifata Alkalbiy, waa ninkii saxaabi ahaa ee warqadii u qaaday nebiga soo siiyey. Wa kiswatun, dharna wuu soo siiyey. Uma kabacdi rajaca, wuxuu ku soo laabtay ee waa Dixye ilaa Ximsa. Uma kadibna rajaca, wuu soo laabtay Hiraqle ilaa Ximsa. Ximse ayuu markaa ku soo noqday. Fa adina, wuxuu idmay ee uu fasax ku siiyey iyo amar licudamaa'i Ruum, Ruum madaxdoodii, fii daskaratin, meel daskara ah, xafiis ah ama mawlaca oo lahu asaga uu lahaa.
Wa amara wuxuu amray markay soo galaanna biabwaabiha albaabaheeda in la xirxiro. Fa ughliqat, waa la xiray, albaabihii ayaa loo soo xiray. Humma intaa kadib culammadii iyo dadkii boqorrada madaxda u ahaa Hiraqle asagoo albaabkii u wada xiray oo meeshu ay wada fadhiyaan buu u qudbeeyey. Humma qaala wuxuu yidhi: yaa macshara aruum, war reer Ruumey, hal lakum ma rabtaan filfalaaxi liibaan iyo warushdi hanuun? War inaad hanuun iyo liibaan heshaan ma rabtiin? Wa an yahbuta inuu sugnaado mulkukum mulkigiina, boqortinimadiinu inay jirto ma rabtiin? Fatutaabicuu, wuxuu yidhi, haddaad intaa rabtaan igu raaca, fatutaabicuu ila mubaayactama oo igu raaca haada alnebiy, gurigaa asaga ah Nebi Moxamed aan rumayno. Faxaasuu, hal mar bay kala ordeen, waa dideen xiisata xumri lwaxshi, sida dameer farowga uu u ordo oo kale iyo hal mar markaa u ordeen. Ila alabwaabi, albaabahoodii bay aadeen. Fawajaduuhaa, waxay heleen muqlaqatan in la xiray, albaabihii oo la xiray ayay markaa la kulmeen, ay markaa arkeen. Falammaa markii ra'aa uu arkay Qaysara nafratuhum, orodkoodii, mar allaala markuu arkay inay didayaan oo ay kala ordeen, qaala wuxuu dhahay: rudduuhum calaya, ii soo celiya. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi: innii anigu qultu waxaan idhi maqaalatii oraahdayda hadda aan idinla hadlay oo ah Nebi Maxamed aan rumayno, run igamaahayn buu yidhi. Akhtabiru biha, waxaan idinku imtixaamayay taa shiddatukum, ad adeegiina, calaa diinikum, diinkeenna saara saad ugu ad adag tihiin. Faqad ra'aytu, waana arkay, Maxamedna ma raacayno. Fasajaduu lahu, way u sujuudeen. Allahu akbar. Way u sujuudeen. Waraduu canhu, wayna ka raali noqdeen. Wayatabayana, waxaa ka caddaanaya meesha min haada arrinta anna Qaysar carafa inuu gartay annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam wa sidqa nubuwatihi iyo nebinimadiisa run inay tahay tamaama almacrifa, garasho dhammaystiran buu gartay. Walaakin halaba calayhi, waxaa ka adkaa boqortinimadiiseeda ayaa ka adkaa. Falam yuslim, ma uusan islaamin Hiraqle. Wa baa'a, wuxuu la laabtay biifmihi, dembigiisa, iyo wa ifma raaciyatihi, inta uu u taliyo dembigooda, kamaa qaala alnabiyu, sida uu nebigu yiriba sal alla calayh wasalam. Wiilkii saxaabigaee warqadda nebiga ugu dhiibay ee maalkii xoolaha uu soo siiyey, fiiri taariikhdiisa asagana. Amaa Dixyatu, Dixya bin Khaliifata Alkalbiya ninkii ahaa, fa innahu asagu lamaa kaagu magacaabo waa meel Urdun u dhowe, fii tariiqihi jidkiisana uu ku soo socdo, raajican u soo laabtay ila almadiina, qataca calayhi ariiqa, jidka waxaa ka gooyey rijaalu rag shubata ah oo mooryaan ah ayaa jidka u gashay oo min Bani Judaamin, reer Bani Judaam u dhalatay. Waintahabuuhu, way boobeen, wixii xoolo uu watay ayay ka qaateen, xataa lam yatrukuu, ilaa aysan uga tegin macahu micigiisa shay-an waxba, wax ay u dhaafeen ma laha. Wax allaala wixii hanti ahaa ee xoolo uu watay jidgooyo inta loo galay yaa laga qaatay. Falamaa markii balaqa uu soo gaaray, waa ninkii Dixye ahee, almadiinata, magaalada Madiina, oo wa akhbara uu u sheegay rasuula Allaahi, rasuulkii alla wixii dhacay, bacatha ilayhim, rasuulku wuxuu u diray xaggooda Zayd ibnu Xaarifa. Ninkii Zayd ibnu Xaarifa ahaa buu u diray oo fii 500, 500 oo muqaatilin dagaalyahana uu wato. Zayd ibnu Xaarifa oo 500 oo rag oo dagaalyahan ah wataa ayuu markaa u diray. Fa agaaruu, way weerareen, wa qataluu, way laayeen, wa ghanamuu, waxay ka soo khaniimaysteen, wa ghanamuu, waxay soo khaniimaysteen oy ka soo furteen alfa baciirin kurati, alfa baciirin kurati bay ka soo khaniimaysteen, wa 5000, 5000 oo shaati riyoodna markaa way ka soo khaniimaysteen. Waa 5000 oo ari ah. Wasabuu, waxay soo qafaasheen, wasabuu Waxay soo qafaasheen oo ay ka soo qaateen ee raggii 100 100 oo min 100 oo min annisaa'i iyo wasibyaani, ilmo iyo carruur isku jira ah. Wa asraca waxaa soo degdegay Zayd ibnu Rufaaca, Zayd ibnu Rufaaca aljudaamiy ee reer Judaami ahaa. Waa nimankii hadda jidka u galay wiilkii saxaabiga ee boobay. Nin ka mid ah oo islaamayoo marka horena ka celiyey waa axadu ru'asaa'ihim, madaxdooda mid ka mida, ila almadiina, madiinu orod ku yimid. Wa kaana aslama huwa wa rijaalun min qowmihi, asaga iyo rag qoomkiisa ka mida islaamay. Wa nasaruu, waxay u hiiliyeen Dixya xiina qataca atariiqa, markii waddada laga gooyey calayhi korkiisa. Faradda calayhi rasuuluullah, rasuulka waa u soo celiyey alghanaa'ima, khaniimooyinkii iyo wasabyi, qafaalkiiba. Ilaahay nebigiisa xikmadu isticmaali jiray ka mid tahay. Nimankaa saxaabigaa boobay markii inta weerarka lagu qaaday laga guulaystay, intaasoo xoolo laga soo helay, hal nin oo dadkooda ka midoo islaamay oo nebiga u yimid ayuu u cafiyey, xoolihii dhanna uu siiyey. Waxyaabaha loo baahanya tasaamuxa, cafinta, dacwada habka loo gutay ka mid tahay. Ama haddii ummadda lagu adkeeyo oo la caayo oo la habaaro oo dhibaato la gaarsiiyo, usluub dacwo ma aha. Kitaabkii shanaad baanu gelaynaa. Wa kataba, wuu qoray rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kitaaban, warqad ayuu u qoray ila Alxaarith ibni Abi Shamir Alghazaani, ninka lagu magacaabo, waa amiiri Dimashaq, Dimashaq amiirkeedii, boqorkeedii ayuu markaa ahaa, min qibali Qaysar, dhanka Kaysar buuna madax uga ahaa. Wahaa ka qaado oo dhegayso nasal kitaabi, wixii kitaabka ku qornaa. Kitaabka iyo warqaddaa nebiga ninka uu u diray wixii ku qornaa waa kanaayo, dhegayso. Maxaa ku qornaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebiga mar kastuu warqad diraya bisinkuu ku bilaabi jiray, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisaan ku bilaabayaa iyo magaciisa, allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed lahaa, Alraxiimi, naxariista qaaskaa oo sugnaatay. Min Muxammadin, Muxamed bay ka timid warqaddan, Muxamedkii rasuulillaahi, rasuulkii alla ahaa. Ila Alxaarif bay ku socotaa ibni Abi Shamir ninka lagu magacaabo. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay dushiisa ha ahaato. Qofka hanuunka raacay dushiisay nabadgelyo ahaanaysaa, oo wa aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, oo wasadaqa, aaminay. Wa innii anigu Xaarifow adacuuka, waxaan kuugu yeerayaa, an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumayso, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, wax shirki ahna uusan markaa u sugnaanin Ilaah subxaana wa tacaala. Laa shariika lahu. Yabqaa laka mulkuka, Ilaahay subxaana wa tacaala yabqaa, wuxuu baaqi yeelayaa ou Ilaahay kuu reebayaa, laka adiga, mulkuka, mulkigaaga. Haddaad Ilaahay aaminto ood Rabbi keligii rumayso, mulkigaaga baaqi buu kaaga dhigayaa. Wa bacata, wuxuu la soo diray nebiga, alkitaaba, warqadan uu u soo qoray Xaarif ibni Abi Shamir, maca Shujaac bin Wahab al Asdiyi, ninka lagu magacaabo, nin lagu magacaabo Shujaac bin Wahab al Asdiy, ninkaasuu warqadda u soo dhiibay. Min Asad bin Khuzayma ayuu ka mid ahaa, qabiilka reer Asad bin Khuzayma. Falamaa markii qara'a, uu akhriyey, alkitaaba, kitaabkiina, ninkii Xaarif bin Abi Shamir ahaa, warqadda nebiga markay soo gaartay uu akhriyey, ramaa bihi, wuu tuuray warqaddii rasuulkuu dhulka ku tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: man yanzicu, yaa iga siibi karaa, mulkii, mulkigayga, minii, xaggayga? Yaa waay axadka ku dhici karaa inuu boqortinimadeyda qaato? Wastacadda, wuxuu u diyaar garaystay, wuxuu u diyaar garoobay, liyursila, inuu nebiga u soo diro, jeyshan, ciidan, yaqsuu, ku soo duula, almuslimiina, muslimiinta. Warqaddii nebiga markuu akhriyey wuu tuuray. Intaa kuma ekaanine, diyaargarow ayuu galay inuu ciidan muslimiinta ku duulo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lishujaac bin Wahab oo warqaddii keenay: akhbir, u sheeg, bax, saaxibaka, saaxiibkaaga. Nebiguu ula jeedaa kii ku soo diray ee warqadda kuu soo dhiibay, U tag oo waxaad u sheegtaa bimaa taraa, waxaad aragtay. Inaan warqaddiisii tuuray u sheeg, inaan ciidan diyaarsanayna u sheeg, waxyaabo fara badan oo noocaasuu markaa yidhi. Akhbir, u sheeg, saaxibaka, saaxiibkaaga, bimaa taraa, waxaan aad arkayso. Wasta'dana, fasax buu ka qaatay ninkii ahaa ee Xaarif bin Abi Shamir oo ninkaa Qaysara dhankiisa madax uga ahaa. Weerarka iskama soo qaadine, marka hore wuxuu fasax ka qaatay Qaysar fii xarbi rasuuliillaahi, inuu nebiga la xarbiyo, inuu dagaal ku qaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taa ayuu markaa fasax uga qaatay. Fahannaahu, wuu ka reebay. Inkastoo gaala la wada yahay, haddana waa laisdhaamaayo, caqliga laisdheer yahay. Fiiri ninkan Qaysar wuxuu sameeyey. Fahannaahu, wuu ka celiyey Qaysaru can casmihi, go'aankiisa. Dhaaf buu dhahay, ha weeraran. Fa ajaaza, wuxuu siiyey markaa kadib Alxaarifu, ninkii Xaarif ahaa ee warqadda nebiga tuuray, Shujaac bin Wahbin oo ahaa ninkii nebiga warqadda ugu soo dhiibay, wuxuu siiyey bilkiswati, dhar, waalnafaqati, iyo nafaqo, wa raddahu bilxusnaa, si fiicanna waa u celiyey. Wax dhibaatana ma uusan gaarsiinine, raashin iyo dhar buu isugu daray. Warqaddii lixaad. Wa kataba, wuu qoray sala allahu calayhi wasalam rasuulka kitaaban, warqad buu u qoray ilaa amiiri Busra. Busra amiirkooda waxaa ku qornaa warqaddii yadacuuhu, asagoo ugu yeerahaya ila alislaami, islaamnimada, islaamnimuu ugu wacaayo. Wa bacatha alkitaaba, kitaabkii wuxuu u dhiibay nebiga uu la diray maca Alxaarif bin Cumayr al Asadiyi, ninka lagu magacaabo Xaarif bin Cumayr al Asadiy radia allaahu canhu. Falamaa markii balaqa uu gaaray Mu'ta meel lagu magacaabo oo min camali Balqaa'i, Balqa meel la yidhaahdo xaafadaheeda ama tuulooyinkeeda ka mid ah oo fii januubi Urdun, Urdun koonfurteeda ku taalla, markuu marayay saxaabigii nebiga warqadda u dhiibay, tacarada lahu, waxaa u soo banbaxay Shuraxbiil nin la yidhaahdo Shuraxbiil bin Camar Alghazaani, fadaraba cunuqahu, qoortuu ka gooyey. Wiilkii saxaabiga ahaa ee warqadda nebiga waday ee loogu dhiibay Busro amiirkeeda inuu u geeyo, intuusan gaarinba ee uu maraayo Mu'ta meel la dhaho oo magaalooyinka Balqaa ku taaloo junuubta ama koonfurta Urdun ah, nin Shuraxbiil bin Camr la dhaho Alghazaani ayaa u soo baxay. Fadaraba cunuqahu, qoortuu ka gooyey saxaabigii, wuu dilay macnaha. Wa kaana haada, arrintaa waxay noqotay ashamrin, camalkan ugu daran, cudwaaniyin oo colaytan ah, camal nabiga iyo muslimiinta lagu colaadiyo tan ugu daran waaye. Marka la fiiriyo ergada ku aadankooda, sideedaba waxaa adduunka mamnuuc ka ah erge in la dilo. Laba waddan markii dagaal uu ka socdo, haddii qoladan erge ay soo diraan, qoladan kale ee dagaalka kula jiraan uu aado, qasa waa mamnuuc in la dilo. Sideedaba ergadu lama dilo. Rasuulku ma dili jirin sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu hadday erge soo diraan oy u yimaadaan arrin ay kala hadlaan, si saliim ah ayaa loo ambabixin jiray. Laakiin waa tan waxay noqotay camal cudwaani ahoo gardarsi ah, tan ugu xun oo ugu daran tujaaha rusuli, rususha ku aadankooda. Falam yuqtal, lagama dilin, lirasuuliillaahi, rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam, rasuulun, qof erge ah uu diraayey. Intaa aan soo tilmaannay, waxaan maraynaa warqaddii lixaad ee nebiga uu saxaabi u dhiibo. Weli ma soo arkin nin laga dilay oo ergadiisa ah hayruhu, wiilka khayrkiisa, waa Xaarif ibni Cumayr. Waqad wajada, wuu carooday sala allahu calayhi wasalam, wuu ka xanaaqay nebiga calaa daalika arrinta, wajdan, xanaaq buu ka xanaaqay, xanaaqaasoo shadiidan adag, xanaaq daran buu rasuulku arrintaa ka xanaaqay, xataa ilaa afdaa ay gaarsiisay daalika arrintaa nimanka saxaabiga ee ku dilay Mu'ta ilaa macrakati Mu'ta, dagaalka Mu'ta. Wuu noo imaan doonaa. Wasana'tii calaa dikriha, waan u tegi doonnaa calaa dikriha, xuskeeda. Qaswatu Mu'ta si toos bay noogu imaan doontaa, waaba sababta kaliftay in Mu'ta dagaal lagu qaado. Wiilkaas saxaabigii qoorta ay ka gooyeen oo ay dileen, taasaa markaa sababtay oo markaa keentay. Kitaabkii toddobaad. Wa kataba, wuu qoray sala allahu calayhi wasalam rasuulka kitaaban, warqad ayuu qoray, ilaa Hawda, Hawdah ninka lagu magacaabo Hawdah bin Cali waa saaxibuulyamaama, Yamaamo saaxiibkeedii. Yamaama meesha la yidhaahdo ayuu madax u ahaayo saaxiib u ahaa. Meeshaasaa markaa lagu daray Yamaamana waa meeshaa Sacuudigee markaa lagu magacaabo Riyaad. Meeshaa ayaa waxaa ku yaala hadda markaad fiiriso suuq weyn oo Yamaamo lagu magacaabo. Meeshaasuu markaa joogayo ninkaas ayuu haddana nebigu warqad u qoray. Wa kataba sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kitaaban warqad ayuu haddana u qoray ilaa Hawdah, ninka lagu magacaabo Hawdah bin Cali oo saaxibuulyamaama, Yamaama saaxiibkeedii markaa ahaayo meeshuu madax ka ahaa. Wa huwa warqadduna saan bay u qorneyd: bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii naxariistaa lahaa ayaan ku bilaabayaa, ka timid warqadaanna Maxamed rasuulillaahi, rasuulkii alla ahaa. Ilaa Hawdah bin Cali bay markaa ku socotaa. Salaamun nabadgeliyo caraacatiisay ahaatay ama ha ahaato qofka hanuunka raaca. Ileen qofka assalaamu calaykum layskagama salaamo, waxaa assalaamu calaykum lagu salaamaa qofka hanuunka iyo diinka raaca, laakiin dadka kalee gaalada ah salaamun calaa man ittabaca alhudaa ayuu nebigu u qori jiray. Waclam, ogow, waxaad ogaataa Hawdah diinkayga sayadharu inuu ka guulay doono alkhufu waalxaafiru, inuu mulkigayga gaari doono meesha uu markaa gaaro alkhufu caggeel, waalxaafiru iyo qoob faras. Meel kastoo qoob faras iyo caggeelba ay gaarto mulkigii diinkayga inuu gaari doono. Taa ogow, meel allaala meesha inta owr loo qaato socdo meeshuu gaaro iyo meel allaala meeshii faras uu gaaro ayuu gaari doonaa. Min Muxammadin, Muxamed xaggiisay ka timid oo rasuulillaahi ah. Ilaa Hawdah bin Cali bay u socotaa. Salaamun nabadgelyo calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuun ay ahaatay. Waclam, ogow, anna diinii, diinkayga buu nebigu warqadda ku qoray, waa diinta islaamkee, sayadharu inay gaari doonto kana muuqan doonto ilaa muntaha alkhufu waalxaafiru, inuu gaari doono meesha uu gaaro alkhufu caggeel iyo waalxaafiru qob farasba. Fa aslim islaam Hawdow, taslam, waad nabadgelaysaaye, aad nabadgeshida iska islaam. Wajcal laka, waa kuu yeelayaa, maa taxta yadayka, wixii gacantaada hoostiisa ku jira taad haysato. Intaad maxu tahay sidaad ugu ahaanaysaa, sidaadaad u ahaanaysaayo islaam. Wa bacata, waa la soo diray rasuulka alkitaaba, kitaabkii, maca Saliid bin Camar alcaamiriy, nin la yidhaahdo saxaabi ah ayuu u soo dhiibay. Wuxuu yidhi: orod warqadan geey oo waxaad u geysaa Hawda ibnu Cali oo Yamaamo saaxiibkeeda markaa ah. Fakrameeyey Saliid markuu u tegay ninkii Hawda ahaa, wa ajaazahu wuxuu siiyey, macnaha wa ajaazahu wuxuu siiyey, fa akramahu wuu karaameeyey, wa ajaazahu waa ixtiraamayo wuu siiyey wixii uu siin lahaa, wa kasaahu wuxuuna wuu siiyey oo min nasiiji hajar, hajar lagu sameeyey, dharka hajar lagu sameeye ah. Jawaab, warqad buu soo qoray marka. Axsana maa tadcuu ilayhi wa ajmal, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa wax aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Allah maxaa ka fiican waxaad dadka ugu wacayso, maxaase ka qurux badan. Wa ana shaacirun, abwaan baan ahay buu yidhi. Hay qowmii, qoomkayga ayaan gabyaa u ahay. Wa khatiibuhum, kooda ugu aftahansan tolkaygana waan ahay. Waalcarabu, carabna, tahaabanii, way iga heybaystaan, aad bay ii ixtiraamaan. Fajcal, madaxtinimada iyo nebinimadan aad sheeganayso wax iga sii buu yidhi. Attabicuka, waan ku raacayaaye. Madaxtinimadan iyo wuxuu u maleeyaa madaxtinimo, wuxuu maleeyaa wax lagu gorgortamaayo.
Asagaa loo dadaalaya oo la rabaa inuu islaamo oo dhuxul naar uu ka badbaado, uu Ilaahay aamino oo ummadiisii cadaabka ka badbaadiyo. Hadalkii saas ahaa jawaabtuu soo diray waxay noqotay: Maxamedow, waxaa dadka ugu wacaysa wax fiican waaye, waa wax qurux badan, anigana shaacir iyo abwaan ahay qorkayga wa khatiibuhum midkooda ugu tahay walcarabu oo aad bay aniga iiga heebaystaane, fajcal lii bacda alamri, amarka qayb ka mida iyo garab istaagno, meeshaada fadhi ama meeshayda aan fadhiisto, ha lagu ixtiraamo ama ha la ii ixtiraamo, waxaa iga dhigtaa buu yidhi, amarka qayb iiga dhiib, attabicuka aan ku raace. Rasuulka waxay soo gaari doontaa hadalkiisii jawaabtiisa, bal wuxuu rasuulku ka dhahana waan arki doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Casharada nagu soo socdaan ku arkaynaa. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.